Cabdullahi imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim ayaa jiraday, wejigaa waxaa ka soo baxay boogo. Marka isbitaal dhakhtar buu u tegey, wax kastuu sameeyey, daahwaa loo waayay. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo darsi akrinaya, wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato, ayaa waxaa arkay, wuxuu soo galay masaajid Abu Cuthmaan Asaabuuni uu darsi ka akrinayo, sheekha caqiidada caanka ku ahaa, kutubka caqiida iyo firaq bidaca in lala dagaalamo. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi, Imaam Abu Cuthmaan Asaabuni baa wuxuu yidhi, u duceeya Imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim inuu Ilaahay caafiyo. Dadka waxay leeyihin Ilahay ha caafiyo. Asagoo subaxii dambe darsi xadiida sheekhii akrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray. Waraaqdiibuu furay, waxaa ku qoran, gabar baa waxay dhahaysaa muslima, xalay baa waxaan ku riyooday Nebiga sala Allah alay wasalam, riyan ku arkay, cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, waxaad ku tiraahdaa Abu Cabdillaahi Alxaakim, waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaaa lilmuslimiin, muslimiinta biyaha siiyo, biyaha sadaqaysto. Sheekha darsigii buu dhameeyey. Markuu dhameeyey ayuu kacay, gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barked, intuu niman xamaaliyaala u yeelay, biyaa lagu shubay, deriskiibaa ka cabay. Wallaahi 7 beri kadib boogihii way dhammaadeen, way baaba'een. Cajiib wey. Maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar, waxaa haysta xanuun, waxaa haysta dhiigkar, waxaa ku haya xanuun kasta, diabetic, sonkor baa ku haysa, xanuun kastaa ku haya. Xanuun ma ku hayaa? Xadiidka nebiga intaad aamintid, daawu mardaakum bisadaqa, bal fiiriba, sadaqa baxso, bixi, Ilaahay isagoo daaweeye baad arki doontaa. Way dhacday, marar badan bay dhacday, qisooyin xadiid ah baa dhacay oo hadda waqtigan la joogaa.
Nin la yidhaahda Doctor Cali Alcumari yaa wuxuu ka sheekeeyey inuu Sacuudiga ku arkay islaan waayeela. Islaantaa waayeesha waxaa ku dhacay kansar dhiigga raaca. Waxaa lagu yidhi, intaasaad noolaanaysaa, intaana sariir baad saarnaanaysaa, isaad u noolaan lahayd u noolow. Gabadh baa marka shaqaalaha waxaa looga keenay. Hooyadaasi waxay lahayd dad ku hamiya iyo dad u dadaala iyo dad ay dhashay oo fiican oo xoola haystaa jiray oo baariyaalo ah. Waxay tidhi, qof shaqaalaha oo ii adeega ha la ii keeno, weliba qof muslina ha la ii keeno. Gabadh baa shaqaalaha baa waxa laga keenay Andonisia. Gabadhii shaqaalahayd Andonisia markii laga keenay, hooyadaasay u shaqaynaysay. Hooyadaa markay u shaqaynaysay yaa gabadhu way cag fududdahay, waa qof barakaysan, waa qof cibaado badan, waa qof dhag wadan, waa qof wax dhagaysta, waa qof wax qaban kara, waa qof gaariya, waa qof wanaagsan oon ceeb lahayn. Laakiin marunbaa intay musqusha gasho iyo musqusha ku raagtaa ina ka soo bixin. Waalidkana waa taqaanaayo dee markuu qof tabar daran oo sariir saaran yahay, heblaayo idaasa iska jeceshahay oo marba inay soo ag istaagtay rabtaa, heblaayo bay dhihi oo markaasay marka musqushay ku maqnaanaysaa. Way weydiisay oo waxay ku tidhi, hooyo, ceeb kale ma lihide, laakiin anigu kuma hayn karo musqusha aad ku daahaysaa maxay tahay? Waxay tidhi, inaan kuu sheega ma rabine, laakiin haddii aad dhib ka dhigatay waan kuu sheegi. Musqusha aan ku daahayo, waxay tidhi, hooyo iyadoo umula waddankeedii ka soo tagtay baana. Aniga oo umulay oo qof muslina oo xora oo sharaf leh baa dantu waxay i badday inta fursaddan yareed haysaan la ii sheegay inaan carruurtaydii usoo shaqo tagay oon odaygii kaga imid ilmahaan umulo isagoona fartan bixin. Dabadeedna waxay tidhi, saacaddan musqusha ku maqanahay caanihii baan iska soo lisaa. Hooye, intaa raalli ah oo dulqaado, adaana kuu shaqaynaya. Waxay tidhi, ma baahi baa halkaa kaa keentay oo xadkaa ku gaadhsiisay? Waxay tidhi, haa. Wiilasheediiba isugu yeedhay. Waxay tidhi, anigu ducadoon baana, taariikhdan dhimanayana waaba la ii sheegay inaan dhowr bilood noolaanayo, si ay sadaqa iigu noqoto qabrigayga, qofkan dumarka maaragtaa qof shaqaalahoo kale ii keena, iyadana iga fasaxa. Laakiin maxaad ku fasaxaysaan? 2 sano biilkeedii oo loo kordhiyey baa lagu siinayaa meeshay u dhalatay iyadoo joogta. Maantana dadka ay danaynaysa inay hadiyad u qaado oo dhan waxay rabtaa ha loo soo iibiyo, gurigeedii waxay uga baahnayd oo dhan ha loo soo iibiyo, tigidhkana ha loo soo jaro, ha la soo arad bixiyo. 2 sano kadib caqdigaanu kula gallay, ilmahaaga markaad soo guriso wuu kuu shaqaynayaa, markaa noo soo shaqo tag ku dhaha, bay tidhi. Hooyadaasi faacilal khayrkaasay la timid. Ficilal khayrkaa markay samaysay, imisay gabadhaa muslimadihii marka qalbigeeda suruur galay oo ay faraxday oo ay weynaatay oo ay kala badbadatay markii la yidhi, 2 sano mushaharkaaga gurigaagii baad ku qaadan, ilmahaagiina waad nuujinaysaa, waxaad u baahan tahayna noo sheeg. Odaygaaga maxaad u gadi lahayd telefoon noocaasa? Hebel maxaad u gadi lahayd dhar caynkaasa? Eedadaa maxaad u gadi lahayd dhar caynkaasa? Kulli waa loo soo gaday. Lacagtaana faraqabsi ka dhigaa layidhi, bisha kowdeeda labadeeda maahe, bil walba lacagteeda akoonkaa ka qaadaa layidhi. Gabadhii way tagtay. Islaantii.
Sariirta iska jiiftay muddo, way soo ladnaatay, ma fadhiisan jirina, way soo fadhiisatay, tallaabaqaad bay bilowday, way ladnaatay, way roonaatay, iyadiibaaba inay adeegato bilowday. Maalintii dambaa dhakhtarkii la geeyey. Wuxuu ku yidhi, war islaantan ma ahee walaasheed bay ahayd tii saradaanka qabtay, tan weligeed saradaan kuma dhicine, tii saradaanka qabtay noo keena bay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii. Way dadaaleenoo wuxuu yidhi Doctor Cali Alcumari, way dadaaleen carruurteedii oo meelo badan bay dhiiggeedii u direen, meel walbana waxaa la soo diray inaanay islaantaa weligeed kansar ku dhicin, hadda inay qabto iska daaya. Ilaa markii dambe dhiiggeedii Jarmalka loo diray oo ay noqotay meeshii u dambaysay ee konfaynka ka keentay inaan gabadhaas ama islaantaa weligeed uuna kansar ku dhicin dhiiggeeda xitaa. Sadaqadu marka tasnac alcajaa'ib, sadaqadu tasnac alcajaa'ib. Nabi Maxamed wuxuu ihi ku daweeya mardaakum, sadaqadiina ku daweeya buuri nabigu calayh salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa aan maanta haynoon tijaabinay oo la arkay oo dadkii la baasharee culimadaha qorena inoo sheegeen wey.
Axbaabi alkiraam, sadaqada waxaa lagu daaweeyaa dadka xanuunsanaya, culaysyada ku haystaa sadaqada lagu daaweeyaa. Wax badan ooda karaynin bay kuu furi. Aan ku soo gebagabeeyo khudbada hal qiso ah oo nin Suuriyaan oo culimo uu ka warramay. Qisadu waxay tahay, nin kastoona qisada intaad aad u dhuuxdo, bal sidaad wax ula bixi lahayd iyo sidaad naftaada ula dagaalami lahayd ku talagal. Waxa uu yidhi ninkaas sheekha ah, waddanka Siiriya waxaa jiray nin taajir ah, waa toddobaataneedkii qarnigii hore, 1970-eedkii weeyaan. Ninkaas xoolo badan buu lahaa. Cudurka kansarka la yidhaahdo yaa ku dhacay. Wakhtigaa iyadaa, taariikhda iyadaa, dalalka Carabta kansarka laguma daaweyn jirin. Ninkii xooluu lahaa ee go'aan buu qaatay inuu dibadda daaweyn u aado, Maraykanku aaday. Baadhitaanadii dhiigag oo dhan markii la qaaday, ninkii wakhtigii la ballamiyey wuu soo noqday, dhakhtarkii uu yimid. Waxaa la niyahow, cudurkaagu wakhtigii la daaweyn lahaa wuu dhaafay, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama qaban karayo, ee waxaad yeeshaa gurigaagii iskaga noqo oo baradaada iskaga dhimo, inta aad noolaan kartana waa hal bil ah. Yacni markaan anagu cilmiganagii aqoontanadii isu keennay, hal bil aad sii waraaqi kartaa. Ninkii wuu soo noqday isagoo wixii walbahaar adduunye ah oo dhan uu ku soo ururay, xoolihii iyo wixii tabcihii tijaarnimadii iyo ma aysan qancinin. Haddii ruux la yidhi barraad dhimanaysaa, haddii adi berri lagu yidhaha waryo berri maad dhimanaysa oo dhab ay tahay, xaggeed wax ka bilaabi lahayd? Ficlan waad waalan lahaydba, adoo xaashaha gurun baa lagu arki lahaa. Nin la yidhi war bil kadib aad dhimanaysaa, muxuu samayn? Gurigiisii wuu iska fadhiistay. Bishii baa la gaadhay, 10 beri baa dhammaatay, waa la socday, 10 kalaa dhammaatay. Intee leeg waa u harsan? 10 baa u soo hadhay sida ay dhakhtarradu u sheegeen. Isagoo aad u walbahaarsan yaa roob baa Dimishq ka da'ay. Wuu soo baxo, wuxuuhi meelaha iskaga soo yar nasatid, kollay maalmaha ku harsan iska yar uun meelaha iskaga soo raxay, iskaga soo nasatid. Isagoo socdo yaa jid laami uu soo qaaday. Jidka laamida dabcan waxaa hareerihiisa lagu sameeya meelaha ay dadku maraan. Meel nalda hoostiisu ka fadhiistay. Wuxuu arkay nin dhallinyara oo xanja iska axadhaya oo isleexleexinaya, waxoogay inuu hanti leeyahay aad mooddo, iyo gabadh ruux dumar ah oo ku naban oo hadalka ay isla yar heli la'yihiin. Waxaa soo gaadhay oo codku soo gaadhay isagoo leh, intaas jidhkaaga ma kaaga gataa? Intaa xumaan ma kuugu sameeyo, ma qaadan intaas, mise waa iska tegi? Gabadhii waxaa tii maya, intaa maya. Ninkii markuu kii dhallinyartaa iska tegey, ninku waa taajir, xoolo badan buu leeyahay, laakiin geeri baa qarka u saaran oo wuu dhimanayaa sida loo sheegay weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi ma aha iyo cimriga intuu Ilahay uga dhigay. Gabadhii wuu yeedhay, waxau yidhi hadalkiinna waan maqlayay, bal iiga warran qisadaada iyo xaaladdaada, bal iiga warran. Waxay tidhi nin yahow, waxaanahay hooyo shan carruur ah leh, ninkaygiina dayn buu u xidhan yahay. Qisaduna waa xaqiiqo dhacday, maaha wax iska sheeko, ninka culimmada waa goobjoog baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaygiina dayn baa loo xidhay, guri baan kire ugu jiray, gurigii kiradii waan iska bixin waayey, carruurtana meel baan kawaanaan hilibka uga soo qaadi jiray, nin subaga keenana wax yar baan ka qaadan, wixii oo dhan waa iga istaagay. Carruurtii bannaankaa la iigu soo tuuray, cidlay fadhiyaan, wixii aan ciidaanka ahaana waa la iga gooyey. Marka maxaa kuu kallifay wuhi inaad ninkan jidhkaaga aad kula gorgortanto? Weligay ma samayn, kumana fikirin, waxay igu kallifay tidhi dhibkiiyo culayska ay haystiya meeshaan Allah igu kalliftay tii. Waxaan salaamay tidhi Armaad wax yar jidhkaaga intaad kusoo hesho carruurtaada aad ku quudisaa, meel aanu wax u cirsadana ma hayo. Ninkii hal shardi ama ii samayn kartaa buu yidhi, hal shardi ah oo keliya. Anaa waxaa daynta ana kaa bixin, biilna waan kuu qori, hal shardi keli ma ii fulin kartaa? Oo muxuu yahay tidhaa shardigaasi? Wuxuu yidhi inaada dib dambe barnaamijkaada ugu fikirin. Waxaad nin Ilaahay iisoo kaadira, Ilaah baaba iisoo kaadiray, hadda ka horna kuma fikirin. Baahidii ii geysta haddii Ilaahay iga kafaalo qaadana maxaaba igu wataba. Ninkii gurigiisii buu dib ugu noqday. Waa nin taajira, 10 beri baa u dhiman siday dhakhtaradu u sheegeen. Lacagtii lagu lahaa ee guriga laga lahaa ninkii ciwaankii buu ka qaatay, ciwaankii buu ku soo raadiyey, gurigii buu tegey. Ninkii guriga lahaa lacagtii uu lahaa oo dhan buu u shubay. 3 sano oo horumarin ana wuu sii siiyey. Ninkii hilibka ku lahaa iyadana wuu u tegey, lacagtii buu ka bixiyey. Kii subag u genin jiray lacagtii buu ka bixiyey. Kadibna wuxuu u qoray mushaahar joogto ah yuu u qoray. Maalmo yar baa u dhiman, soo ma ah? 2 maalmood baa tagtay, 8 maalmood baa u dhiman. Intuuna dhimanin yuu dardaaran qoray. Dardaaranka uu qoray wuxuu ahaa wiilashiisa inuu loo dardaarmay, uu yidhi haddii aan dhigto wakhtigayga waaba iska gebagabe eh, gabadhaas iyo carruurtaas lacagta aanu qoray yaan laga goynin, sidaa ha ugu socoto. Sanduuqiisii khaaska ah buu gashaday. 8 maalmood oo u soo hadhsaneed way dhammaatay. Ninkii ma dhammanin, waa nool yahay. Bil kaluu hawshii sii waday, weli waa nool yahay. Bil labaad buu waday, weli waa nool yahay. Sannad buu waday, weli waa nool yahay. 3 sano, 10 sano, 20 sano oo dhammaystiran yuu ninkii Ilaahay dib xayaatadiisii u sii baaqi yeelay. Sadaqada iyo sida ay tahay aad ula soco iyo faa'iidada ay leedahay. 20 sano oo dambe yuu ninkii soo noolaa, hawshiina sidiibu u waday. 20 sano markuu sidii ahaa, yaa wiilkii maalintaa carruurta ahaa ee gabadhu dhashay yaa qaan gaadhay oo shaquu bilaabay. Ninkii isagoo salaad subax u taagan, ma isagoo sujuudsan yay naftu ka baxday ninkii, 20 sano kadib weeyaan. Ninkii tacsiyadii baa lagu mashquulay. 7 beri kadib yaa sanduuqii la furay. Dardaarankii aabbaha lagu arkay oo 20 sano ka hor uu qoray. Ogow, waa ninkii lalahaa bil baad ku dhimanaysaa. Warqaddii baa la soo qaaday iyo xoolihii gabadhii iyo gurigii ciwaankaa la haysta, waa la yimid. Albaabkaa wiilkii ugu weynaa ee ninkaasi dhalaa ku garaacay, wuxuu naga raalli ahow, 7 beri baan kaa dib dhacnay, xaaladaasaa nagu timid. Gabadhii aad intay u oyday yaa waxaad horta qalbigaan idinka mahad celinayaa, inta aan noolahayna ninkaas waan u ducaynayaa, laakiin Ilaahay wuu igu filaado toddobadaa beri yaa wiilkaygii weynaabaa shaqo bilaabaye, waad mahadsantihin. Markii u fiirso Ilaahay xikmaddiisa, markii nin ku filaaday Ilaah u soo saaro oo wiilkeedii ah, yaa Ilaahay ninkiina oofsaday. Sadaqada badbaadada ay leedahay u fiirso. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, warnimayo waxyaabo badan baa inaga khaldan oo waxyaabo badan baa si inaga ahe, taas sadaqadaas albaabka aan ku furanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.
Waxaa dhacday qiso cajiib ah. Laba cunug oo yaryar oo walaalaha ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori, waxbaa ku jabay isha. Isha way dhacaamaysaa, waxbaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen. Isha meesha madow wey. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay anuu cajiib ma taaban karo, waa khatar ishaan, haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug. Hooyadii way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaha ka da'aya. Maalintii dambe waxay maqashay Nabiga sala Allah alay slam xadiidkiisa daawu mardaakum bisadaqa. Ma nabigaa yiri sala Allah alay slam? Arrinkaa waa inaan fiiriyo. Sadaqay bixisay, sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri usbuucii dambe cunugii baan check up dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yiri, bay tiri, bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobeynaya inaan qabo. Markaasuu markuu wisitaynayey ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cadba furtuq ka soo yidhi oo bannaanka kusoo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi wixii way soo baxeen. Gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal Allah alay slam. Cajiib weeye, ka faa'iidayso akhi, jiraa ku haysta, dhib baa ku haysta, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal Allah alay salam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iidayso, isku day, samee, waad ku caafimaadtaa insha Allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh, intaad iimaanka xoojiso Ood aamintid xadiidka nebiga samee, waad ku daawoobaysaa. Xaqiiqo wey arrinkaas.
Waxyaabaha la isku daweyn karo waxaa ka mid ah sadaqada, waxbixinta. Ila dhegaysta labadan qiso haddaba. Ibnu Shaqiiq ayaa waxa uu ka soo wariyey oo uu yidhi: waxaan dhegahaygaa kaga maqlay, waxaan dhegahaygaa ku maqlay Ibnu Mubaarak. Waa Cabdillaahi Ibnu Mubaarak, waa culimadii waaweyneyd ee islaamka. 118-kii hijriyada ayuu dhashay, 181-kiina wuu dhintay. Waa culimadii waaweyneed, waa qarnigii labaad ee hijriga. Waa culimada waaweyn ee ummadda muslimiinta leedahay. Cabdillaahi Ibnu Mubaarak wuxuu caan ku yahay saddex arrimood: mu'arikh, waa taariikhyahan; waa faqiih, xagga fiqigana waxa uu ku lahaa baac iyo gacan sare. Waxa kale oo uu ahaa muxadith, cilmulxadiidka aad buu ugu horreeyey. Caalimkaa weyn ee aqoontaa leh oo culimo waaweynna wax ay bareen, Abu Xaniifa wax baray, Awsaaci baa wax baray iyo culimo kale ardaydiis iyo Sufyaan Athawri. Culimada isaguna rag uu wax baray oo qiimale baa jiray. Ayaa waxa uu yihi: waxaan maqlay, Ibnu Shaqiiq baa odhanaya, iyada oo intuu nin u yimid Cabdillaahi Ibnu Mubaarak uu ku yidhi: "Niyow, xanuun baa i haya, lowgaa soo arki maysid, 7 sannadood baa nabarkaasi ku yaallaa, dhakhtaroo dhanna waanula tegey, dhakhtaroo dhanna waanula tegey, wax ilaa hadda caafimaadana ma hayo. Sheekh, bal ka waran." Sheekhii bal halku la maray eeg. Wuxuu ku yidhi: "Idhab, dhaqaaq," buu yidhi, "oo waxaad qodaa ceel meel dadku aada ugu baahan yihiin, ceelka baahi biyood meel ay ka jirto ceel ka qod. Waxaan rajaynayaa dee meesha imika waaba la sahamiyo, geologiyiinta ayaaba inoo sahamiye, meel biyo ka soo baxayaan oo biyahana looga baahan yahay ceel uga qod. Waxaan rajaynayaa markay ishaasi soo burqato, ceelkaasi soo burqado, in Ilaahay dhiiggan ku socdaa iyo dhiiggan kaa istaagi waayo iyo boogtan kugu taalla iyo nabarkan in Ilaahay caafimaad kaa siiye." Ninkii baa cararay, waa raadiyey, waa helay, waa qoday ceelkii baa Ilaahay biyihii ka soo tuuray. Markii Ilaahay biyihii uu ka soo burqiyey ayaa nabarkii 7da sano loo taagi waayeyna Ilaahay dhiiggii ka joojiyey oo Ilaahay caafimaad siiyey. Halkaa ma fahanteen? Laakiin yaqiin bay u baahantay. Qisadaasi waxay dhacday qarnigii labaad ee hijriga ayay dhacday, ama waqtigii Cabaasiyiinta ayay ku dhoweyd iyo Umawiyiintu markay isgaleen.
Habeen baa nin guureeyey. "Laa tasadaqana alleylata bisadaqa," buu yidhi. "Caawa intaan guureeyo sadaqaan la baxaya." Muxuu habeennimo u doortay? Wuxuu rabaa inuu ikhfaa sameeyo, inuu ka baxo maxay magac iyo maamuus iyo inaan la garanba ciddan wax sadaqadaysatay. Qofnaba isagoaan ogeyn habeen madow intuu iska baxo inuu cid un lacag dul dhigo ayuu u socdaa. Ilaahay dartiina inuu ula baxo, hadhowna aan cidi ammaanin oo la odhanin waa ninkii hebele lacagta badan bixiya ama caynka aan cidiba odhanin oo la garanin. Idan sadaqadiisa inuu qariyaa buu rabay. Sadaqada qarsoonina aad ba ajarkeedu u badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi: faqaabalahu rajulu fi dariiq danna anahu min ahli lfaqri faactaahu sadaqatah. Habeennimadii isagoo xoolihii la guuraynayo isla dadka masaakiinta iyo foqorada sii ayaa mid ka soo baxay, mid baa ka soo horbaxay. Kiibuu wuxuu mooday inuu miskiin yahay. Kiibuu xoolihii intuu ku raray buu iska dhaafay. Intuu xoolihii siiyey ayuu iska weydaartay. Subaxii markii waagii baryey ayuunbaa tuuladii magaaladii la isweruuraystuuno show ninkan xalay xoolaha lagu rarayba waa tuuggii magaalada. Tuug buu ahaa guuraynayo oo tuganimo u socday. Dabeetana magaaladii baa soo toostuun oo subaxii la leeyahay: "Xalayto tusudiqa alleylata calaa saariq, tuug baa xalay sadaqa la siiyo, xoole la siiyey." Ninkii wuxuu is yidhi: "Wallaahi sadaqadaadii halkii aad la rabtay kumay dhicin." Laakiin Ilaahay buu iskaga mahadiye. Wuxuu yidhi: "Allahuma laka alxamd calaa dalik, Ilaahu adaa mahad leh." Laakiin wuxuu is yidhi: "Taasi malaa waa kaa yara murkactaye, mid fiican oo kale caawa la guuree." Habeen kaluu haddana sadaqa la guureeyey. Siduu u socday oo uu yidhi caawana sadaqa la baxee, ayaa waxaa ka soo horbaxay siduu lacagtii u siday hantidii ula ordayey Gabadh dumarka xunxunaba, gabadh xunoo zaaniyadaa ka soo horbaxday. Dabeetana intuu ku raray ayuu dhaafa. Waagii baa beriyey, magaaladii waxay isla soo kacday iyadoo la leeyahay gabadhii xumayd ee suuqa joogtay xalay midunbaa lacag ku raray oo xoola xalay la siiyey. Ilaahay buu iska mahadiyey. Haddana wuxuu is yidhi halkii aad la rabtay weli kumay dhicin. Habeen saddexaadkiiba haddana sadaqa la guureeyey, isagoo isle meel fiican aad la dhigtid. Habeenkii saddexaadna siduu u socday waxaa ka soo horbaxay uun magaalada ninkii taajirka u ahaa. Dabeetana wuxuu is yidhi uun kan habeenka guuraynaya isna waa baahan yahay, uun waa ku raray kiina. Waagii baa beriyo, waxaa la yidhi ninkii maalqabeenka magaalada u ahaa xalay mid baa lacag duldhigay oo siiyey baa la yidhi, mid baa hanti helay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi ninkii riya loogu riyooday. Dabeetana waxaa loo sheegay ru'yo arko, riyadii waxaa loo sheegay: amaa sadaqatuka calaa saariq falacalahu an yastacifa can sariqatih. Waxaa lagu yidhi hantidii aad siisay tuugga waxaa la arkaa inuu tuuganimoba dhaafo. Adigu Ilaahay dartii baad ula qasdidee hantidii tuugga gacantiisa ku dhacday, falacalahu waxaaba la arkaa inuu is yidhahdo war hanti heshayo dadka waxooda u nabadgeli. Hantidii aad siisay baa la yidhi zaaniyadda gabadha xunna, falacallaha an tastacifa, waxaa la arkaa iyana inay zinadiiyo suuqalkiiba iska dayso. Marka horeba in hunguri waday baa laga yaabaa ayay suuqa u gelaysay, inay is tidhaahdo xoolaad heshaye khasiisnimada iskaga bax. Tii aad haniga ku rartayna baa la yidhi waxaa la arkaa in uu isna is yidhaahdo war waxaan hanti Alla kaa siiyey wax ka bixi, dadkuba waa kan wax sadaqadaysanayeen. Idan ninkan camalkiisii isagu meel buu ula qasdiyey, ugamasase dhicin, haddana waxaa loo tilmaamaya in laga aqbalay. Macnuhu muxuu sheegayaa? Waxa uu tilmaamayaa niyadu iyo qasdigu iyo maqsuudka uu qofku leeyahay acmaasha inay meel fog gaadhsiiso.
Qiso imika dhacday, beri dhaweyd dhacday, ayaan iyadana idin raacinaya. Gabadh waa waddamadan Khaliijka, gabadh baa waxaa ku dhacay waxaan loo yaqaano fashal kalawi, keliyaha fadhiistay. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo, wixii dhib qaba iyo xanuun qabana Ilahay xanuun ka dulqaado. Inantaasi ama ruuxaa dumarka ahi xanuunkaa waa la dhibaatootay, marba dhakhtarka ayay iskaga daba noqotaa, dawooyin kala duwanna way qaadatay. Akhiiran waxay noqotay go'aankii ugu dambeeyey wax la maydhaba wuxuu go'aankii ku soo ururay waxaad u baahan tahay kelida in lagaa bedelo. Innagu waxaynu idhahdaa af Soomaaliga keli, qofkaa keli baa laga bedelayaa oo keli baa loo soo iibinaya. Maaha, waa qalad kelmaddaas. Keli baa loo soo iibinaya. Kelida malaayiin haddii lagu bixiyo lama iibsan karo. Bal tacbiirkay gabadhan isticmaalaysa eeg. Deedna gabadhu waxay doontay, fatalabat man yatabaracu liha bikliya, waxay dalabtay oy tiri yaa iigu tabarucaya, yaa Ilaahay dartii ii siinaya kelidiisa, yaa wax labadan keliyood mid baa isbeera, mid baa shaqaynay, ta kale tii isbeerka u ahayd yaa anigu aan kusoo dhaqaajiye jidhkayga, yaa iigu tabarucaya. Tabaruc bay tiri. Tabarucu waa wax Ilaahay dartii la isu siinayo. Laakiinse waxay tiri, inagu halkan waa lasoo iibsaday, waxay tiri oo aniguna abaalgud aan ugu daraa, ma kari karo inaan keli iibsado, laakiinse yaan aniguna abaalgud siiyaa walaalkaa iyo ixsaanka iyo samafalka sameeyey, oo ilaa 20,000 oo dollar riyaala, waa ilaa $5,000. Warkii baa dadka gaadhay. Dadkii warku gaadhay waxaa ka mid ahayd imra'atun faqiira, gabadh faqiirada, gabadh saboola oo caydha ayaa ka mid ahayd. Wallahi waxay tihi jaanis baa ku soo maray maanta, kelidani iska tuur, iska sii daa, mar hadday ta kale kuu shaqaynayso, waxoogaa dhiishii faqrigana bal muddo aad ka nasatid. Iyaduba waa xikmade. Dhakhaatiirtu marka uu qofku yidhaahdo keli baan u saaraya hebelkaa kale, markaaba layskama ogolaado. Labada ruux baa inay is aqbalayaan bay dhakhaatiirtu baadhaan, dhiigooda, arrimahooda oo dhan bay baadhayaan, caafimaad ahaan inay qofkana la baadhaya, xataa laftigiisa sixadiisa iyo caafimaadkiisa la baadhaya. Bal xikmadda Ilaahay, gabadhaa miskiinadda ah iyo gabadhaa kelida loo saaraya 100% way iswaafaqeen. Deedna ballankii ayaa la qaaday. Waxaa la yidhi maalinkaa isagaa ayaa camaliyadii la samaynayaa, Tiyaatarkaad gelaysaan labadiinuba. Tiyaatarku waa qolkan ghurfatulcamaliyaat ayaad gelaysaan, dabadeedna soo diyaar garooba. Waxaa marka hore laga camaliyadda koowaad lagu sameeyo ama operation koowaad deeta laga saarayo.
Nabi Maxamed oo keligii masaajidka fadhiya, duhurna weli aan la gaadhin, baan u imid buuri. Waan salaamay suubanaha. Markaan salaamay yuu ihi, Bilaalow, wixii adduunya dhankaada jiray maxaa ka hadhay? Wuxuu, Nabi Allow, 2 diinaar baan ka soo reebayo, aan is yidhi ruux muslima baahan galabta amaad siisaa, ama ruuxan wareegtada iyo dhawaqa aan maqal oo dayn nugule amuu soo baxa. 2 diinaar oo intifaac ugu talagalay baan hayaa. Nabi wuxuu, labadaa diinaar gabalku intuu saddexaad aadan bixinin oo ruux muslima aadan siin ama aadan dayn ku bixinin, gurigay u dhalman mahayo, caawa masaajidkan barya hayaa. Nabigu dhab kastoo haysta wuxuu rabaa inuu saxaabadan tarbiyeeyo oo adduunye waxay tahay baro oo uu xilkasnimo iyo mas'uuliyad dareensiiyo. 2 diinaar buu nabigu habeenkii gurigiisa u barya masaajidkii. Bilaal wuxuu waan baxay, labadii diinaar, labada shilin waxaan u dhiibaaban waayaba quman buuri, waan iska hayay. Nabigu habeenkii meeshii buu baryay, masaajidkuu seexday, gurigiisa ooma dheelmanin. Maalinkii dambe yuu Bilaal baxay, ruux ka qaatoba waayo 2 diinaar uu siiyo. Habeenkii labaadna nabigu waa baryey. Laba habeen buu masaajidka nabigu seexday. Bilaal inuu bixin waaye awgeed 2 shilin uu sadaqayn waaye. 2 shilin keliya, wixii kaloo dhan waa bixiyey, 2 shilin oo soo hadhay baa Bilaal lagu haysta. Wuxuu yidhi Bilaal, galabkii saddexaad ee nabigu u dheelman lahaa masjidka ayaa waxaan helay laba muslimiin oo musaafiriin oo sahaydu ka goda oo rafaadsan oo indhaha wareejinaya oo meelay u dhaqaaqaan. Gabalku hadduu dhac garan la masaajidkaad gashaan, ma dawarsataan, maxaad samaysaan? Yaa idhi, war maxaad ahaydeen? Muslimiin baana, xaggee ka timaadeen? Meel heblo. Maxaa dhib ah? Sahayda baa naga goday. War labadan shilin qaata buur, labadan diinaar, adugu dinaarkan hoo, kanna hoo. Sahay bay ku beegteen, way ku arad baxeen, way baxeen buu galabkii nimankii. Markii buu soo orday Bilaal, nabigu uu nabi Maxamedow, Ilaahay mahadii, maanta laba muslim oo dhiban baan labada dinaar ku taagay. Nabi wuxuu uhi, alxamdu lilaahi aladii araaxanii minha, Ilaahayga culayskeeda iga raaxayay baa mahad iskale. Labadaa dinaar baa nabiga culays ku haysaba adduunyo. Subanu halkaasuu ka joogay. Xadiidka asaga xadiis saxiixa weeye, Abu Daawud buu ku yimaada, Ibnu Xibbaan, xadiis sugan weeye. Taabiciga uu marka Bilaal isku majiro wuxuu yidhi, haada aladii sa'altanii canhu min nafaqati rasuuliillah, warbiilkii Nabi Maxamed iyo dhaqaalihiisii iyo awooddii dhaqaalaheed i weydiisay, taasaa cibro iyo tusaale kugu filan buur. In nabigu laba habeen uu meel bariyey, anigana lay addoonsan gaadhay dhib muslim iyo dhaqaala yari awgeed, taasaa cibro kugu filan. Waxaan oga jeednaa, Ilaahay baa inagu ina hadda ina barakeeyey. Nin walba wuxuu uun maanta ku dhaqaaquu heli karaa. Ninkaan heli karin qaraabo iyo dad ahlo ku tiirsan yahay, dabkaa la shitaa. Laakiin dad inaga daran baa jiro oo meel walbaba daadsan. Dadka muslimiinta ah ha laga warqabo, yaan la isdhiganin. Caaisha radi Allahu tacaala canha yaa qiso cajiib badan oo xanuun badan ka sheekaysa iyaduna oo nabiga ku saabsan. Waxay tidhi, nabigu xilliguu geeriyoonayey ee xanuunku nabigu ku batay, 7 diinaar oo dahab ah ayaa guriga taallay oo nabigu yidhi ha la bixiyo. Nabigu markuu xanuunku bilaabay oo arkay inuusan xaalkiisu uu sahlanayn buu nabigu 7da diinaar Caaisha bixi. Caaisha waxay ku mashquushay nabigu mardintiisii iyo baxnaanintiisii iyo xanuunkiisii iyo bay ku mashquushay. Maalinkii dambe Isniintii ka horreysay, Axaddii, Isniin buu nabigu geeriyooday, Axaddii ayuu nabigu wuxuu yidhi, 7 diinaar ma bixiseen? Nabi Allo, weli way taallaa. Caaisha, 7 diinaar qaadoo Cali ku wareeji, Cali ugee, ha bixiye, ha nafaqeeye. Uma uqmiya calayh. Nabigu waa soo miirsaday, intuu doorsoomay xanuunkii ka tira badshay oo ka sidcaleeyey buu nabigu dhacay. Markuu miirsado maankiisa soo noqdo, wuxuu odhanaya, 7dii diinaar maxay fashay? 7dii shilin xaggeed geyseen? Ma bixiseen? Nabi Alla, way taallaa, waan kugu mashquullay. Galabkii Isniintahayd ee habeenkii Isniintayd ee Caaisha 7 diinaar ay Cali u geysay ay bixisay, waxay soo dawarsa, waxay soo caariyeysatay saliid, faynuustii iyo laambadii habeenkii la shidi lahaa ee nabiga lagu marlin lahaa ee xaalkiisa lagu kontarooli lahaa ee iftiinka ahayd, koronto ma jirtee. Caaisha intay wareegtay bay deris ka soo qaadatay. Nabiguna wuxuu ku caanayaa, 7dan diinaar guriga maxay u baryaysaa? Dab loo shidoo faynuus iyo ilaysna nabigu markaa ma hayo. Caaisha saliid bay soo daynsanaysaa iyo laambad iyo subag iyo xaydh ay laambadda ku shubatay iyo faynuusta. 7 diinaar ee taallay nabigu wuxuu leeyahay, haddaadan bixinin oo aadan u geynin ciddii mudnayd, waan kala dhimanaynaa. Yacni dadkii noocaa loo tarbiyeeyey. Waagi dambe waxaa dhacday Caaishu in maalin ay qaybisay keligeed 70,000 oo dirham bay galab qaybisay iyadoo sooman.
Galabkay 70,000 oo dirham qaybisay oo xoola ayadoo ay lahayd oo sadaqaysatay ah, ayadoo sooman waxay ku afurtay weyday. Casarkan ay qaybay 70,000 oo dirham, afur la'aanna waa ka tahay. Waxaa ka warramay Cabdullahi bn Zubayr, wuxuu leeyahay galabka ay qaybinayso 70,000 oo dirham, xijaabka ay qabto 70 meelood buu ka karaa buu yidhi. Xijaab karkaran oo qayb cad iyo qayb madoob iyo mid baroon ah iyo mid jaallo ah oo asaga dhanba wada karkar ah bay qabtaa. Waxayna sadaqaysan 70,000 oo dirham. Nin maanta haysta ama heli kara iduguma jiro. Soomaali kuma ogi 70,000 oo dirham nin heli kara. Hantida intaa la egay muslimiintu ay ku soo sadaqaysteen Caaisho ama hadiye loogu keenay ama qaraaba xidhiidhis ama aswaajta Nebi Maxamed aad bay u xidhin jirtay saxaabada lagu xidhiidhiyey, ayadii baa ka baahan oo ka afurla. Xijaabkay qabtana waa ka karkaran yahay. Innagu marka 12 xijaab iyo 8 xijaab iyo 30 xijaab, ka wadaadka ah boorso qamiisye ah iyo intaasoo muxuu ah cumaamado ah baa u yaalla. Waxaa laga yaabaa inaan daaca qurannaba oo dhakhtaro loo tago, muxuu ahay sidii culayska la iskaga dhimi lahaa ama uun cadiinta ina saran loo goyn lahaa. Marka waxaa weeye hawsha ayada ah waa in lagu baraarugo, sidaasi lagu talagalo oo lagu cibro qaato, dadkana lagu daydo. Dadka maxaa yeelay waxay doonayeen baynu doonaynaa.
Faqiiradda gabadhii saboolka ahayd baa horreynaysa. Gabadhii baa soo horreysay faqiiradda ahayd, saboolka ahayd ee caydh ahayd. Subaxdii bay soo kallahday. Haddii ay soo kallahday waktigii loogu talagalay, waxaa ka soo daba gashay oo ka dambeysay gabadhii loo saarayay kelida. Haddii ay soo gashay gabadhii oo ay gabadhii walaasheed ahayd ee ugu tabarucaysay iyaduna jaa-isadda ay siinaysa ay aragtay, saasunbay u egtay inuu fa idaa hiya tabki, gabadhii caydh ahaydoo ooyeysa ayuunbay aragtay. Waaba ooyeysa, waa ilmaynaysaaba. Gabadhii xanuunsanaysay baa aragtay, waa la yaabtay. Deedna su-aal bay weydiiso, waxay ku tidhi: miyaa lagu soo qasbay? Ma cid baa dabada kaa wado? Oo dee dadka qaar baa la qasbi karaa moogta. Ma cid baa dabada kaa wada? Maxaad la ooyeysa? Markaasaa ayay ugu jawaabtay: maya, wax aan la ooyayaan kuu sheegayaa, dhegayso. Inaan kelidaydii saaro oo aan cid ugu tabaruco, cidna maan siiyeen kelidayda, waxa iigu wacan bay tihi saboolnimada iyo caydha i haysa ee kelidayda maan saareen, intaa yaree lacagtabaa ii muuqata. Macnu waa sida iyo baahidan maanta dhaqaalo u qabo. Ilmadii baabay sii tuurtayba, hig waa sii wadayba, ilmaabay isku dartayba, oohintii baabay sii badisayba. Gabadhii xanuunsanaysay ayaa dejisay: walaal aamus, isdeji, bal i dhegaysa aniguna mar aan kula hadlaya. Waxay ku tiri: hortu kelidaadii hayso, waxba hay saarin. Ma faqri iyo busaarad baad ka cabsanaysay? Lacagtii aada maqashay ee 20,000 ee riyaal ahayd ee aan jaa-isadda u bixinayeyna hoo iga qabo, kelidaadiina hayso, aniga Ilaahay sukaayadda. Subxaana Allah, waa halkaynuga soconnay. Gabadhii imika ilmaynaysay ayaa farxad haddana la ilmaysay. Halkaasay ducadii ku jirtaa, soo maa? Halkaa markay maraysay dhacday ducadii. Dabeedna iyadoo lacagtiina haysata, kelideediina u soo nabad gashay, ayay halkaa ka baxday. Halkaa inoogu jooji. Gabadhiina gurigeedii bay iska tagtay xanuunsanaysay. Haddii dhowr cisho ka soo wareegeen, dhakhtarkeedii ay la xidhiidhi jirtay ayay ku noqotay. Malafkeedii iyo faylkeediina waa lasoo saaraya. Gabadhii waa gabadh keliyuhu fadhiisteen oo la wada yaqaano. Dhakhtarkii ayay u tagtay, deedna faylkii baa la baadhay, waxaa loo diray cayinaadkii iyo wixii dhiiggeedii iyo hawlaheedii baa la diray. Dabadeedna lam yajiduu aya atharin lilmaradi, waxbaba waa laga waayeyba, xanuunba waa laga waayey. Yaa xanuunka gacanta ku haya? Caafimaadka yaa haya? Sabab Ilaahay muxuu uga soo dhigay? Sadaqadii baa Ilahay uga soo dhigay.
Arrin kaloo cajiib ah oo sadaqadu leedahay waxaa weeye arrinkaasi: sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Maanta musiibooyin baa dhacaya badan. Carruurta musiibaa ku dhici, baabuur baa kula gadoomi, jiraa kugu dhici, masaa'ib baa soo degi, dukaan baa guban, reer baa isfuri oo isdagaali.
Qof baa waxaa ku dhacaya jiro degdega. Musiibooyinka tirada badan ee dhacaya waxaa Ilaahay ku difaacaa sadaqada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida Moxamed ibnu Wadaax raximahullah, waa nin culimmadii hore oo muslimiinta caanka ka mida, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo darsi xadiida akhrinaya oo fadhiya ayaa waxaa u soo galay nin orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayey, beerta taayirada waaweyn oo loo jido lagu falayo ayaa ku duldhacay. Sheekhii wuu fikiray, wuu aamusay xoogaa. Wiilkii ardayga ahaa kitaabka akhrinaya wuxuu yidhi, wad darsiga, sii wad. Wiilkii darsigii iska waday, sheekhu iska aamusay, waxba ma dhihin. Qof haddii la yidhi ilmahaagii baa balaaya ku dhacday, oon kicin, oon isbedelin, oon qiiroonin, oo aan ooyin, oon nixin, ka war. Darsigii markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, abshir, bishaarayso Moxamed ibnu Wadaaxow, wiilkaagii taayirkii waan ka kicinay, waxba ma gaarin, maradiisii unbuu la haray, maradii unbaa ku dhegtay taayirkii, xabad wiilkii ma gaarin. Ninkii sheekhiyaa wuxuu yidhi, awalaan yaabayey, awal ayaan yaabanaa, saaka waxaan arkay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo albaabka maskiin soo gargaraacay xabado khubus oo rooti ah siinaya. Markaad hadda idhahdeen buu yidhi dhibaataa ku dhacday, waxaa isu kay qaban weyday, saakuu sadaqa baxsaday, haddana musiibaa ku dhacday. Arrinka asalkuna wuxuu ahaa asadaqatu tadfacu albalaaya, sadaqadu balaayooyinkay celisaa. Marka wuxuu waa isu kay qaban weyday, laakiin waan fahansanaa inaan wax ku dhacayno qofkaas. Iimaankaa fiir aakhir, haddaad sadaqa baxsato ood maanta wax sadaqaysato, musiiba kuguma dhacaysa, dhibaata kuma taabanayso.
Ugu dambeyn waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, sheekh culimadeenna ka mid ah inaan saddex ka dhigay hayde oo culimada halkan inaga wacdi dee waa taqaanaan, magaciisa aanan iminka sheegaynin, ayaa dhowr iyo toban sano ka hor dhakhtarkan Hargeysuu galay. Saa la yidhi beerka khatar, beerkaagu waa khatar ayaa lagu yidhi sheekhi. Sheekha waa taqaanaan, laakiin ma doonayo inaan magaciisa idiin sheego, laakiin waa sheekh culimadeena aad taqaanaan ka mid ah. Anuu dhakhtarka waan ugu tegey beriga. Sheekhii ayaa xadiiskan uu fahmay. Xadiis baa jira, xadiiskan kusoo uga jeeday maanta, daawu mardaakum bisadaqa buu nabigu yidhi, ku daweeya kiina xanuunsanaya sadaqo, laakiin waa inay niyad kaa tahay, ku day maaha. Hadday ku day ku tahay waxba lagugu daweyn maayo. Dar Ilaah waxaad bixinaysaana wax kugu weyn waa inay yihiin. Culimada saas, haddaad adigoo haysta $100,000 aad 100,000 aad soo saarto 100,000 oo Somaliland ah, waxaa ma taraysa bay yidhahdaan. Wax weyn oo kugu yaro culus gig kaa siiya oo miskiinka ama qofkaad siinaysana ka farxiyaa la doonaya. Mustawahaaga adigu aad tahay, matalan haddaad $1,000 haysato, $300 ama afar haddaad dhiibto matalan, waa xoog. Sheikhani xadiiskanuu fahamsanaa, islaantiisiibuu u yeedhay, wuxuu yihi xanuunkaasaa la sheegay. Islaantani way isku wanaagsaneen xaaskiisa. Masuu horta maxaa hanti aynu haysan, adduun maxaynu haynay? Markaasay tiri wax adduuna waxaynu haynay $600. Lixdaba keen buuri. Ma odhan boqor carruurta u reeb, lixdaba keen buuri, lixdaba sadaqa u bixi buuri, marka si dad jilicsan raadi buuri. Lixdiiba way bixiyeen. Sheekhi ilaa yowmina haadaa wuu caafimaad qabaa, aadna wuu idiin wacdiyey marar badan. Waxaan weydiiyey sheekhii beri dhaweyd baan su-aasha lacagtaan ka shakiyey. Lacagta ma 200 buu berigaa kugu yidhi mise 600 buu kugu yidhi? Saan beri dhaweyd waraystay. Horta sheekh lacagta maxay ahayd? Markaasuu yidhi 600 bay ahayd. Markaasaan ku yidhi ka warram. Markaasuu yidhi arrinku waa halkii uun soo nin Ilaahay wax kala iibsanay. Marka halkaad idinku paracetamol baad mararka qaarkood u haysataan waxoogaa yaroo dawooyin oo daba carartaane, halkanna wax ma ka daynaa? Allah inagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ma ku daraa qiso kale insha Allahu tacaala? Waxaad moodaa qisooyinka aad bay u badan yahay, qiso kale idinku daraya oo cajiiba. Waxaan rabaa qofka muslimkaa inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedahay oon daawo ka raadin. Kitaabka Min Cajaa'ib Sadaqa sheekha ayaa wuxuu qoray, wuxuu yahay anoo meel nin macallimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay yii anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiin ah. Markaasuu yaa cam adeerow, waxaad isiisaa 10 riyaal, 5 riyaal, wax un isi aan khubus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanayaa. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey buu. Shanta riyaal baa intuu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay. Wuxuu yidhi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisa ku jira ayaan wuxuu yidhi waxaan aniga iyo afar kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay. Waddamada muslimiin taxi waa lasoo sheergareeyaa. Markaan xoogaa soconnay ninkii taxiilaha baa i caayay.
War nin adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaado, iga deg taxiga. War nin aniga maxaad iga rabtaa? Oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay. Waa isdagaalay. Waxaan irigu waayo lacagtayda ii celi, waa kaa harayaa. Lacagtii wuu ii soo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey, meeshaan taxiga ka soo raacnay baan nimid. Anagu wuxuu xanaaqsan oo isdejinayaan meeshii imid, baabuur kalaan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi, markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii oo intuu gadoomay oo uu gubtay, afartii nin iyo darawalkii shantiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi, sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi, waxaad xasuusataa maanta waxbaad sadaqaysanaysaa, aduu ma ogid, waxaad dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid, musiibo carruurta inaad kaga badbaadid, jirro xun inaad kaga badbaadid, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid. Waa security wey. Waxaan hadda la yidhahdaa life insurancega oo la geli dadku galaan wey, waa insurance wey. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu xifdiyey.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan rabaa inaan qiso kale idinla sheergareeyo. Qisadaasoo iyaduna masaajidkan hadda aan joogo, Abubakar Islamic Center of Washington, ka dhacday. Qisadana waxay ahayd maalin maalmaha ka mid oo maalin Jumco ah, aniga oo ururinaya fundraising iyo tabarucaad u ururinaya masaajidda ee muslimiintu ku leeyihiin waddankan, ayaa gabar gabdhaha masaajidka ka mid abaa lacag bixisay. Marka waana loo duceeyey. Gabadhii markay lacagtii bixisay loo duceeyey ayay baxday, shaqay aaday. Ee habeenkii 11 habeennimo ayay shaqadeeda ka soo baxday. Iyadoo soo socota, jidkuna uu xiran yahay oo laydku ka xiran yahay, red uu yahay, ayay gabadhii soo gashay jidkii oo xiran. Boolis baana ka lahaa oo markaa marayay. Qadarka Ilaahay, booliskiibay xitaa ku dhici gaadhay. Kadib markii ay booliskii u arkay, wuu ku shitay. Gabadhiina way istaagtay, wuu soo daba istaagay. Waxay tiri hadal cajo badan. Waxay tiri ninkii soon weli soo degin, "Maanta sadaqaad baan la baxay, dadkii muslimiintana way ii duceeyeen. Wallaahi," way ku dhaaratay, "inayna suuragal ahayn aniga iyo booliiskaa saacadda anoo gabadh muslimadoo keligee inuu halkaa igu qabto oo halkaa igu yimaado. Wallaahi bayna suuroobaynin," bay tiri. Waxyaabaha cajabta, ayuha alaxiba, min cajaa'ib asadaqa, waxay leedahay gabadhii waxoogaa markaan xalay bay ii warramaysay, habeenkii xalay ahaabay gabadhaas qisada mar labaad iiga warramaysay. Waxay tiri markii aan uu isoo dul istaagay halkiisa isagoo joogo, muddo dhan ma soo degin. Aniguna baabuurkan ku jiray, isaguna kiisiibuu ku jiraa. Waxay tiri ilaa 25 minute, 25 daqiiqo ayaan ku jiray oon la yaabanahay sababta u soo degi laah. Markii u dambaysay buu soo degay. Waxay tiri daaqadan furay. Qalad weyn bay gabadhaasi ay gashay. Jid xiran oo nalku ka xiran yahay bay goynaysay, boolisna waa ku dhici gaadhay. Marka wuxuu yidhi, laba su'aalood buu keliya weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Are you okay? Okay ma tahay?" "Haa," baan ku iri, bay tiri. Wuxuu yidhi, "Good night, habeen wanaagsan, waad iska socon kartaa, you can go, waad awoodi kartaa inaad socoto." Haddaba waxaan soo xusuustay xadiiskii Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo Rasuulku uu yidhi dadka Ilaahay waxaa ku jira dad baa ku jira low aqsama cala Allaahi la abarahu. Bal hadda u fiirsada, dadka waxaa ku jira dad hadday Allah ku dhaartaan Ilaahayna u samafalayo oo baarinimadooda u fulinaya, yani dhaartooda u fulinayo oon been sheegaynin ayaa ku jira. Oo hadday dhahaan wallaahiba waxaase dhici ama wallaahi waxaase ma dhacayo, dad Ilaahay u rumayn baa ku jira. Marka waxaa ka mid gabadhan inay tidhi wallaahi buuna ninkaasi suuragalahayn inuu isoo gaaro, Ilaahayna kuma soo simin subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, qisadaas waxa aan rabaa inaan messagekay bixinayso waa min cajaa'ibi sadaqa, sadaqada cajaa'ibta ay leedahay weeye. Marka waxay gashaa daawu mardaakum bisadaqa, waxay noqotaa difaac iyo inay qofka dhibaato ku soo socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xijaabo. Waxay noqotaa satri min annaar, naarta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.